Diblomaasiyiinta martida ka timi waddankaaynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka caasimadda Jabuuti. Waxaan martida reer Jabuuti u sheegayaa inay ku soo dhawaadaan dalkooda labaad iyo magaaladooda labaad. Waxaan sidoo kale iyagana soo dhaweynayaa martida inooga timi waddanka martida ah ee Zambia ayaan iyagana soo dhaweynayaa, si kaliya laaba u soo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa intay nala joogaan inaynu wax ka barano dhaqankooda, sheekooyinkooda oo ku duuban goobada ay sidaan. Waan ogahay diinku inuu ku saabsan yahay Afrika. Afrika waa qaarad aan ahayn inta maapka ka muuqata, waa halkaaynu ka soo jeedno, waa waxa isku kala xidhaa, waa sababta inta ka timi Afrika halkan aanay marti maanta ugu ahayn. Walaalka Jaamac Muse Jaamac waxaan ugu hambalyeynayaa inuu dadaal badan ku bixiyey 18 sannadood oo xiriir ah inuu loo qabtay Hargeysa International Book Fair ama bandhiga buugaagta caalamiga Hargeysa. Sanadkan waxay kaga duwan tahay inaynu faanayno oo ku faanayno inaynu inagu qabsanayno, waana sida quraatay ee uu ku joogtoonayo. Waxaa wasiirkeeda warfaafinta iyo wacyigelinta ka codsanayaa inuu dalmo u yeesho inay eventkani noqoto event oo Somaliland iyo Hargeysa ay iska leeyihiin, dadaal badanna aynu ku bixinno sidii sanad walba uu qabsoomi lahaa. Hadalka dheerayn maayo, waxaan aqoonyahanka iyo dhalinyarada kula wadaagayaa kana codsan lahaa maalmaha kooban ee martidu nala joogto inaad martida la wadaagtaan dadka aynu nahay, taariikhdeenna, riyooyinkeenna iyo Somaliland say xaq ugu leedahay inuu aqoonsi ka helo adduunka. Waxaad la wadaagtaan haddii aqoonsi la waayana inay Somaliland ahaanayso qaran jira oo guulaysta isagoon aqoonsi helin. Dal walba fariintiisa waxaa qaada qofka jecel ee u dhashay. Waxaan idinku tuumayaa inaad tihiin wadaniyiin dalkooda jecel. Waxaan rajaynayaa in dadka inoo yimi martida inoo ah inay halkan ka noqdaan iyagoo loo sida mahadooyin maalkooda gala oo ay la sheekeeyaan asxaabtooda oo ay ku celiyaan waddamadii ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad u fiirisaan martigelintii lagu yaqaanay martida inooga timi adduunka, tustaan waddankeena nabadiisa, wanaagiisa iyo hadday suuragal tahay meelaha dadweyne ay booqan karaan. Waxaan inoo rajaynayaa guul, waxaan noo rajaynayaa midnimo, waxaan noo rajaynayaa Somaliland oo ka mid ah Afrika iyo adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.